Wararka laga helayo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan goobta lagu iibiyo maacuunta, ayaa la sheegay inuu isku dilay nin oday ahaa. Goobjoogayaal la hadlayay warqabadka Som News ayaa waxa ay sheegeen in ninka odaga ah uu dilkiisa u adeegsaday toorey, waxaana goobta uu dilku ka dhacay soo buux dhaafiyey dad aad u tiro badan. Sawirro laga soo qaaday ninka isdilay laguna baahiyey baraha bulshada ay ku xiriirto ayaa muujinaya in ninka uu dhuunta isaga dhuftay toorey uuna ka baxay dhiig aad u tiro badan, isagoona isla goobta ku geeriyooday. Weli lama oga sababta rasmiga ee ka dambeyso in ninkan odayga uu isdilo. Ha yeeshee, wararka qaar ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ninkaasi uu maskaxda looga jira islamarkaana uusan lahayn wax miira. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.